بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الغدوة والروحة في سبيل الله. Hada kani baabu bayaani fadli lgadwati, kalihitaankii la kalahayay iyo warawxati, caraabidii la caraabayay fadliga ay leedahay fii sabiili illaahi, anaa sabiilka Ilaahay. Macnaa waa hadduu ruuxu markuu kalaho isagoo u socdo jihaad iyo litakuuna kalimatullaahi alculya ama uu caraabo, fadliga baltaasi ay leedahay oo fadli aada iyo aada u weyn oon xadiidka ku arki doono ayuu caddayntiisii ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadasanaa Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Anas bni Malikin qaala anahu qaala. Sanadku kolley waxaan ka sheegaynaa ma jirto, waa dad aada iyo aada u soo wada noqda. Haabitkuna waa Haabit Lbunaani weeye, oo lagu ilaa 40-meeyo sanood baabu Anas ibnu Malik laazimo, oo la yidhaha waa mulaasamatii ugu dheerayd ee tilmiid sheekh laasimaba. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: laqadwatun kalihid fii sabiili illaahi kaa'inatun fii sabiili illaahi ahaatay sabiilka Ilaahay, aw rawxatun amase caraabo danaa iyaduna kaa'inatun fii sabiili illaahi ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa adduunyo iyo wamaa fiihaa waxa dhexdeeda kuba suganba. Bal xadiidka kolley walow saxaabo kalena ay warinayaan, alfaadu waa isla mid. Marka axaadiisaan siraaci doonaa si aan macnaha mar u yar wada eegno. Qaala xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bni Abi Xaazimin can abihi can Sahl bni Sacd Asaacidiyi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazim wuxuu ka warinaya aabihii Abu Xaazim. Abu Xaazimna waa taabicigii macruufka ahaa, caabidkana ahaa, siqadee Salamat bnu Dinaare zaahidka ahaa wey. Can Sahl bni Sacdin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: waalgadwatu kalihitaan. Kolley algadwa iyo alrawxa waa mara min alquduwi iyo mara min alrawax, waa kalihid hadda keliya maaha mid soo noqnoqotaba. Qadwo yaqduuha uu kalahayo alcabdu addoonku fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay iyo liiclaa'i kelimatillaah, ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa adduunyo iyo wamaa fiiha waxa dhexdeeda ku suganba. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadaثna Wakiicun can Sufyaana can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Abu Xaazim waa markii hore inankiisa ka warinaya, maka Sufyaan baa ka warinaya. Sufyaankana waa imaamkii Sufyaan ibnu Saciid Athawri weeye. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kadwatun kalihitaan laka laho, aw amase rawxatun caraabitaan la caraabo fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay, oo kaa'inatun fii sabiili illaahi ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa adduunyo iyo wamaa fiiha waxa dhexdeeda ku suganba. Xadiidka macnihiisu waa inoo dambeeyaa. Kolley xadiid keli maayo, waa dhowr xadiisba, waayo saxaabo kala duwan baa warinaya, laakiin macnaha waa mid keliya. Wuxuu yihi markaa imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Marwan bnu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciidi can Dakwana Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal markii hore Anas ibnu Malik buu xadiidkii koowaad ahaa, kii ku xigay waa Sahl ibnu Sacad xadiidkii, imikana xadiis Abu Hurayra oo macnihii uun leba inoo socdo o inoo bilaabmaya. Waxaana afrayn doonaa xadiis isaguna la macno uun oo Abu Ayub Alansaari uu warinayo.
Bal xadiidkana kolley waa idin hor yaallaa sanadku. In waxa ii taalla waan ka booday oo maan aqriin ee aniga waxa ii taalla can Yaxya bni Saciidin can Dakwaana bni Abi Saalixin, saas baa ii taalla, waan ka booday, ogaan baan uga booday ibnida can Dakwaana bni Abi Saalixin. Kolley nusqooyinkana Imaam Nawowine asal ahaan maba taaban. Waxa weeyaan uun arrin kale oo dee bal matalan xagga sanadka ah bilowgiisa unbuu tilmaamo, nusakdu ay ku kala duwan yihiin, san inoo taalaana ay tahay markaasin dee sawaabka. Waxa weeye Dakwaankani horta waa ninkii taabiciga ahaa, axaadiista badanna lahaa. Marka la eego asxaabta Abu Hurayre ama xertiisii asxaabtiisii la eegana, waa raggii ugu axaadiista badnaa buu ka mid yahay. Axaadiista Abu Hurayre markay noqoto waa Abu Saalix Asamaan Azayaat. In horena waxaynu usoo marnay magaciisa Dakwaan in la yidhaaho. Inta uu asaaniidda Abu Saalix u yimaado ayaa aada ugaba badan inta magaciisan Dakwaan uu yimaado. Asamaan iyo Azayaatna waa xirfo iyo shaqo nisbadeed weeyo nu soo maray. Haddaba in taabicigan kunyadiisu waa Abu Saalix ee ina Abi Saalix ma aha. Marka laftigan ibni zaa'id weeye, waa khada weeye ama taas oo dee dusha kolley waa ku calaamadinaysaan, waayo Abu Saalix waa kunyadiisii ee ma aha magacii ama kunyadii waalidkii maahe, waa isaga kunyadiisii weeye, magaciisuna waa Dakwan. Markaa sawaabku waxa weeye in la yidhaaho can Dakwana Abi Saalixin oo laftiga ibni ay meesha kaba baxdo, intaas weeye sawaabku. Laakiin san baa dee nusqooyinkii dhacday, nusqooyinka qaarkood may dhicin. Yaxya ibnu Saciidkan ka warinayaana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ee Yaxya ibnu Saciid Alqadaan maaha. Qadaan kolley dabaqadan ma soo gaadhin. Waxa weeyaan Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, waa nin taabici ka yarun isaguna. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa ana rijaala min ummatii, macnaa lowlaa ana rijaalan haddaanay jirin rag ummadayda kaba mid ah. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Damiirka saaqa rasuulka Ilahay baan ka dhigayna, waayo xadiidkii marfuuca buu hayaa. Haddaan saxaabigii kaba dhigna Abu Hurayrana waa ixtimaale, laakiin sida kalea ka daahirsan. Macnaa xadiidkii halkan kuma dhamma, uu waday. Wa qaala fiihi, ay waqaala fiihi, ay fii jumlati hada alxadiid wey, xadiidkaa jumladii oo xadiidkaa uu sheegayo jumladiisa, fii jumlati dalika alxadiid aladii saaqahu wuxuu ku yidhi: wala rawxatun fii sabiili llahi aw gadwatun. Halkan ana rijaala min ummatii lowlaa ana wixii ka dambeeyey inooguma sugna, laakiin xadiidku isagoo sanadkanun lagu warinayo, hadda waa sanadkan laguba warinayo ayaynu Yaxya iyo Dakwan iyo dee tan la kala warinayo ayaynu soo maray xadiidkan hore ugu soo maray xadiid Abu Hurayra. In kollay alfaada way lahayd oo marka hore lowlaa an ashuqa cala almu'miniina ma qacadtu khilaafa sariyati bimithli xadiisihim. Dariiqii u dambeeyeyba waxadathana bna Abi Cumara, kolley waa raqamka xadiidku wuxuu ahaa ama baabkii baabu fadl jihaad walkhuruuji fii sabiili illahi, taas oo xadiid keliya Abu Hurayra warinayo laakiin duruq badan lahayd 1876 ayaa duruqda dambe waxaa mid ka mid ahayd waxadathana bna Abi Cumara xadathana Marwanu kulluhum can Yaxya bni Saciidi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Saa waa sanadkan imakaan hayno un lafdigaas laman. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummati, waa lafdigaas, la axbabtu anlaa atakhalafa khalfa sariyatin. Bal alfaado kalena xadiidku waa lahaaye, laakiin dariiqan baan sheegayaa. Macnuu marka waxa weeyaan un bal kuwaasaan ku xambaaraynaayo, waa haddii aanay jirin rag ummadayda ka mid oo dee arrinkaasi aan dee saca helahayn sida marka xadiidkaba duruqdiisa kale ku sugnayd, anna wax kale oo dee aan markaa gaadiid iyo waxyaala usiiya aanan helahayno, iyagiina ay ku cuslaanayso ay dhibaysa inay iga hadhaan, taasi haddaanay jirin dee waxaan jeclaan lahaaba inaanan sariyo ka hadheen. Waa cibaaro inoo inu soo maray. Haddaba xadiidkaas ayaa wuxuu ku yidhi jumladii isagoo ay kaba mid ah wala rawxatun caraabo fii sabiili illaahi, waa Mar keliya oo uu ruuxu caraabo isagoo u socda litakuuna kalimatullahi alculya iyo jihaad, aw gadwatun amase kalihitaan, waa mar keliyuu kalaho isagoo u kalahaya dee inuu bal matalan soo jihaadayo litakuuna kalimatullahi alculya arrintiisu ay tahay, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya adduunyo iyo wamaa fiihaa waxa dhexdeeda kuba suganba, adduunyo iyo waxa dhexdeeda kuba suganba. Wuxuu uhi xadaثana abubakr bn abi shaybata waisxaaq bnu Ibrahima wazuhayr bnu xarbin walafdu liabi bakrin waisxaaqa. Xadiidkii afraad baa inoo bilaabmayo. Waxaan walow axaadiis ay yihiin saxaabo kala duwani kala warinayso oo dee mid kastaa raqam gaara leeyahay, kol haddii macnahoodu mid yahay bal mar unbaan macnaha wada eegeynaaye, horta alfaada ayaan israacinayna iyo asaaniidda. Wuxuu uhi markaa Muslim walafdu liabi bakrin wa Isxaaqa. Saddex sheekhuu leeyahay baa halkan, Abubakr ibnu abi Shayba iyo Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Zuhayr ibnu Xarbin. Lafdiga soo socda wuxuu leeyahay waa Abubakr iyo Isxaaq lafdigoodii, maha lafdigii Zuhayr. Qaala Isxaaqu akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadathana almuqri'u Cabdullaahi bnu Yaziida. Wuxuu markaa Isxaaq sidii caadadiisu ahayd way u badan tahay, dee kol meelaynu soo aragnay kitaabkan ku aragnay xadahanaa isagoo yidhi, walow xaafid ibnu Xajar meela ay kaba dhacdo aslan maba yidhaaha xadahanaa, saasuu akhbaranaa buu yidhi. Labada kale maxay yidhaaheen? Xadahanaa. Sheekh keliyay wada leeyihinoo waa kan almuqri'u Cabdullaahi bnu Yaziida, waa ninkan labadood saddexdoodu ay ka wada warinayaan, waa ninkaa qur'aanka dadka bari jiray ee muqriga ahaa Cabdullaahi bnu Yaziid la odhanayay almaki. Waa nin aynu hore kitaabka marar u soo aragnay, nin siqa ahaa, asalkiisu waa reer Basre ama ahwaase, markii dambe Maka degay, atbaacu taabiciintuna raggii ugu dambeeyey ka mid ahaa. Bukhaari oo kale uu soo gaadhay isagu, oo dee waa bal dee Muslimba nolol ku soo gaadhaya, laakiin waa la kulmay oo sheekhyada Bukhaari raggooda ugu waaweyn ama dabaqada koowaad buu noqonaya, waa dabaqada atbaacu taabiciintii dee ahayd, waa midharh bay noqonayaan. Cabdullahi ibnu Yaziidkaas almuqri waxaa la yidhaha 70 sanood in ka badan buu dadka qur'aanka barayay, isagoo dee 100 buu gaadhay ma ama waa ku dhowaaday in xagga da'da. Haddaba Cabdullahi ibnu Yaziid baa saddexdoodaba u wada warramay almuqri. Can Saciid bni Abi Ayuubin, Saciidkana horeynu soo marno, Abu Ayuubka Miqlaas baa la yidhaah. Qaala xadathanii Shuraxbiil bnu Shariikin ilmacaafiriyu. Shuraxbiil ibnu Shariikna horeynu u soo maray, barhkood baa yidhah waa Shuraxbiil ibnu Camr ibni Shariik, oo Shariigani waa awowgii, almacaafirna waa jirib. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi ama Xubliyi, isaguna xadiidka wuxuu ka warinaya nin kale oo kunyadiisu tahay Abu Cabdiraxmaan. Cabdullahi ibnu Yaziidka horeynu haynona Abu Cabdiraxmaan baa la odhanaya almuqri. Inka naftiisa waa Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, Cabdullahi ibnu Yaziidna waa la yidhaah, waa isla magac markaa Cabdullahi ibnu Yaziid iyo Cabdullahi ibnu Yaziid. In kani waa nin taabiciya, kaasna waa atbaacu taabiciintii dabaqadii ugu yarayd. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Alxubli, samictu Abaa Ayuuba yaquulu, Abaa Ayuub baan maqlay xaalu ku qowlayo, waa Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii jaliilka ah, rasuulka ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu Madiine tegey uu ku degayba isaga gurigiisa uu deganaa ilaa masjidka iyo guryihiisa lagaba dhisayo uu deganaa weeye, isagoo da oo weyn, waqti dambena ay tahay uu mujaahid yahay. De waa nink raggii axaadiisan warinayey, kalahidda iyo caraabidda uu ku jiro oo reer Ruumna lagu duulayo ayuu ku dhintay aswaartii Qustandiniya, magaaladii la odhan jiray, caasimadii markaa Ruum ahayd ama Bisanda la odhan jiray ayuu aswaarteeda ku dhintay, oo magaaladan Istanbul la yidhaha ama Istanbul imika dee Turkiga magaalooyinkiisa kuwa ugu waaweynba ah, taas aswaarteedu ku dhintay. Haddaba saxaabigaas baa wuxuu yihi yaquul ayaan maqlay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: gadwatun kalihitaan taasoo kaa'inatun fii sabiili illaahi aw amase rawxatun caraabid fii sabiili illaahi ayaa khayrun ka khayr badan mima dalacat waxay soo baxdo caleyhi isaga korkiisa ashamsu cadceedi waqarabat. Waa tii hore oo min addunya wamaa fiiha, dee adduunyadii cadceedda u soo baxda una dhacda. Haddaba waxaa korkiisa ay cadceedi ku soo baxayso ay dhacaysana una dhacayso oo waa adduunyadii ah, Waxaa kaba khayr badan kalihitaanka mar keliyaba lagu kalahayo fii sabiili illahi. Dariiqan baa xadiidka inoogu dambeeya ama axaadiistii. Xadathanii Moxamed ibn Cabdillaahi bni Quhzaada qaala xadathana Caliy bn Alxasan can Cabdillaahi bni Lmubaaraki qaala akhbarana Saciid bn Abi Ayuba waxaywat bnu Shariixin. Sanadka intiisa dambe waa marka aan sooba aragnay Saciid Xaywat bnu Shariix, ninkaas siqada ah ee caabidka ahaa ee faqiiha unbaa soo kordhay. Cali bn Alxasan ibn Shaqiiq iyo sheekha Muslim iyana iyagana marar hore ayaynu soo aragnay. Cabdullahi bn Mubaarakna waa imaamkiiba. Haddaba Cabdullahi bn Mubaarak ba xadiidka wuxuu ka wada warinayaa laba, waa Saciid ibn Abi Ayub iyo Xaywat bnu Shariix. Marka wuxuu yihi qaala kulu waaxidi minhuma, eeg mid kastoo labadooda ka midi wuxuu yihi xadathanii Shuraxbiil bnu Shariikin. Shuraxbiil ibnu Shariikna waa tii Saciid bn Abi Ayub marka horeba riwaayadiisaan soo aragnay, Xaywatumaan inoogu sugnayn marka hore. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi anahu samica Aba Ayub Alansaariya yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bimilihi, waa xadiidkii hore, sawaan isagoo laba mid ah. Bal intaan xadiidka u yargelin, kolley laba nin oo isku magacaan imaka aragnay, kunyadoodu waa midoo Abu Cabdiraxmaan baa labadaba la yidhaahaa, magacooduna waa kanoo Cabdullaahi ibnu Yaziid ee Abu Cabdiraxmaan Alxubli Cabdullahi ibnu Yaziid baa la yidhaha. Almuqri waa Cabdullaahi ibnu Yaziid, isaguna Abu Cabdiraxmaan Almaki. Bal taase laakiin aad bay dabaqadoodu u kala fog tahay. Mid waa taabici oo waa ninkaas saxaabigii kaba warinaya, taabici dhexe weliba weeye. Nina waxa weeyaan dee waa atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey. Kolley mar horena waxaan filayaa inaan soo sheegay marka la eego Bukhaari iyo Muslim magacan cidda kaga sugan ee Cabdullaahi ibnu Yaziid. Bal Cabdullaahi ibnu Yaziid Alkhadmi oo saxaabi yarah horaynu usoo aragnay kitaabka Bukhaarina waa ku sugan yahay. Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri isaga waa kan aan hayno caawa, horena waan usoo aragnay, labada saxiixna waa ku sugan yahay. Nin kaloo isna Cabdullahi ibnu Yaziid Almakhzuumi la yidhaah, male waa mawaalidoodii uun, oo halka kani reer Maka ka yahay, reer Madiine ahaa, isagana Almuqri wasfigaasi raaco oo laakiin ka dabaqo horeeyo, sheekhyada Maalik ah, waa nin hiqo oo sheekhyada Maalik kaba mida ama saadisaa oo labada saxiix ku suganna waa jira. Marka bal waxaan leeyahay Bukhaari iyo Muslim marka la israaciyo, wax Cabdullahi ibnu Yaziid la yidhaaho saddexaasaa ku xubli kuma jira Bukhaari. Ee Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhadmi waa saxaabi. Cabdullaahi ibnu Yaziid oo isna Abu Cabdiraxmaan la yidhaaho oo dee waxa weeyaan Almadani sheekhyada Maalik ba ahaa, iyo Almuqrina waa la raaciya, Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri Almaki oo waxa weeyaan isaga waa reer Maka, asalkiisa waa reer Basro, waa ninkan dambe Bukhaarina sheekhba uu ahaa. Saddexdaasi Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan yihiin. Muslim wuxuu la dheeriyay laba noo, mid waa ninkan aan hayno Abu Cabdiraxmaan Alxubli Cabdullahi ibnu Yaziid. Nin kalena waa jiraayo aynu janaa-isna kusoo marray, malaa nikaxna labadaa xadiis buu lahaa, Cabdullahi ibnu Yaziid radiicu Caaisha, Caaisha naas la shaqay oo de waa taabici dhexe ee Cabdullahi ibnu Yaziid. Waxaa jira Muslim habeen dhaweydna aan soo haynay Cabdullahi ibnu Yaziid Inakhaci, laakiin habeenkaa dhaweyd waxaan soo aragnay oo aan soo sheegnay inay culimadu leeyihiin Shucba ayaa magacan ku qaldamay, waa magacii sheekhiisa Cabdullahi ibnu Yaziid Inakhaci baynu soo aragnay Alkufi, ee waa ay leeyihiin waa khada ka dhacay Shucba, waana sheekhiisii. Haddaba arrin yar qariiba ee sawaabku waa Salm ibnu Cabdiraxmaan oo riwaayada ka horeyse Sufyaan ba kuba sugnaa. Bal ninka Cabdullahi ibn Yaziid Inakhaci habeenka dhaweyd markaynu soo haynay fardaha aan soo maray, bal waxa weeyaan isaga waxay leeyihin ba khada fiihi Shucba, xadiidkaa keliya un baanu lahaasaan soo sheegnay. Waxaabay leeyihin sawaabku waa Salm ibnu Cabdiraxmaan magacu yidhaaho. Bal ka haddaan kaba saarno saddexdaa ay wada leeyihin iyo xubligan Abu Cabdiraxmaan Alxubli, Cabdullahi ibn Yaziid, waa magacyada labada saxiix. Wixii Cabdullahi ibn maha Cabdullahi ibn Yaziid, way Cabdillahyada kusugan 200 way ka badan yihiin labada saxiix marka la isku daro, waa dad aada u badan waxa weeyaan. Laakiin waxaan sheegayaa marka la eega Yaziid ina Yaziid markuu yahay Cabdullahi ina Yaziid yahay ayay arrintu taa tahay. Ama Cabdullahi inta la yidhaahaa waxaa 200 way dhaafaysaa marka la isu geeyo labadooda waxay kala leeyihiin iyo waxba masalan taas ay iyagu wada leeyihin oo aada u badan intay wada leeyihiin ba dee markaa magacyadii aabahood baa isbedbedelayeen. Taasi xagga sanadka.
Bal xagga marka la eego xadiidkii waa inoo dhammaaday. Horta alghadwatu waxaan leenahay waa almaratu min alquduwi, waa mar keliya oo kalihid la kalaha ah. Qadwana waxay dhahaan marka hore asalka asayru awala nahaari ila zawal, sida sharaxaba ku sugan, waa maalinta gelinkeeda hore, macnaa kuma qadi waa ilaa zawaalka laga gaadhay, waa gelinka hore maalinta socodka la socdo ayaa qadwo la yidhaahaa. Rawxadna waa taa cagsigeeda, iyadna waa maro imaka halkan waa almaratu min alrawaax, mar caraabitaan kaba mida, waxaana ay tahay uun asayru min azawaali ilaa akhiri naar, laga bilaabo duhur marka uu golo ama gelinkaa dambe la gaadho ilaa dee waxa weeyaan maalintu ay ka dhammaanayso socodka la socdo, taas baa la yidhaha. Awda halkan ee imaka xadiidka inoogu sugan aw rawxatunna awdu shaki ma aha, waxa weeyaanuun waa litaqsiim, oo markaa macnuhu waxa weeye xadiidku kalihitaanka uu ruuxu kalaho iska daa hadday dee farabataane mar keliyaba kalaho ee ah fii sabiili illaahi, eeg maaha uma kalahayo magacdoon maaha mansib aada heshid, khaniime iyo xool aada heshid, derajo aada heshid iyo taas maaha, ee wuxuu u kalahayaa oo waa litakuna kalimatullahi alculya, ikhlaas baa meesha yarjiray, ixtisaab, litakuna kalimatullahi alculya, taas buu u kalahay. Ajriga iyo sawaabka isaga u xasilayaa ee sawaab aada u badanba weeyo, ka khayr badan adduunyo iyo wixii korkeedaba kuba sugnaa. Kalihitaankuna waa saas oo kale iyo caraabitaanku. Waxaana halkan shaarixu leeyahay hadduu khadwadaasi dee tii uu markaa beledkiisii kaba tegaye ay tahay markuu qaswigii kuba soo socdo, haddii dee meeshii dagaalka la joogo dee iyadoo markay maalmo la joogayo kalihid iyo caraabitaan labadiiba way imanaysaa, waa mawdicu lqitaal oo kale. In mawdicu lqitaal hadday intaba fadligan iyo ajrigani waa u xasilayaan. Macnaha xadiidkuna wuxuu noqonayaa sawaabka halkaa uga imanaya waa waxaa yar, zamankaa yar, waa zaman yar marka loo eego, maaha cumrigiisa oo dhan maaha, zamankaa yar ajriga iyo sawaabka uu ka helayo ayaa adduunyo naciimkeed iyo raaxadeed hadduu wada milkiyo bal adduunyadii oo weliba aan suuraysanay inuu ku wada raaxaysto, ku wada intifaaco, adduunyadii oo dhan buu wada milkiyey, waa ku intifaacay oo ku raaxaystayba, haddii bal ay taasi suurtagal noqoto, waxaa ka fadli badan zamankaa yar ajriga iyo sawaabka uu helayo. Sababtuna waxa weeye dee naciimka adduunyo inkastaba ruuxu waxa weeyaan haw bato ha helo, bal xataa hala suuraystaba inaanu wax dhib ah aanu lahayn, dheef mooye, had iyo goor raaxo adduunyana waxunbaa kuba dheehan, dhib bay leedahayba oo dee meel kaleo wax ka jira oon dee ayuunbaa kaba jirtaa, waa wax zuulaya oo aan daa'im u noqonayn, joogto u noqonahayn. Naciimka aakhirana waa waxaa baaqigee weligii jiraya. Bal markaasaa daraaddeed waxa weeyaan waqtigaa yar ajriga uu helayo ama sawaabka iyo nicmada uu helaya ka weyn adduunyo oo dhan nicmadeedii haddii laba wada siiyo, oo bal ay matalan aan idhaahno oo ku wada raaxaysana dhammaanteed. Bal taasba weeye kolley in dee halkan un maaha, meelo kala duwan bay soo gashaa camal aakhiro iyo sawaab ukhrawiya oo san oo kale adduunyadii la baaldhigo la yidhaha adduunyadii waa ka khayr badan yahay. Maaha camalkana acmaal kala duwan baa timaada, kolleyna macnahooda taasun bay ku wada fasiraan culimadu. Waxa weeyaan oo taas barhkood baa waxay culimada yidhaahaan maye dee wax berriba suulayo oon qiimo lahayno, dhibtee maye dheefteedana dhibi ku dheehan tahay, iyo waxaa daa'imkaa aakhiro wax la isbaaldhigoo la muqaaraneeyaba ma aha, oo umuurtii aakhiriya sawaabkii adduunye muqaarana kamaba dhaxayso. Ee macnuhu si kaley u soo dhigaan oo bal adduunyadii oo dhan hadduu ruuxu milkiyo hanto oo wax alla wixii dhexdeeda ku sugnaa uu hanto, uu ku bixiyo umuurtii aakhiro, halkan markaan taa ku fasirayna aan jihaad ahayn, waa jihaadka markaa fadligiisa oo la muujinayo, waxaan jihaad ahaynba uu kuba bixiyo isagoo taa milkiyey, in iyagana camal aakhiro kaasna noqonaya, kana waa camal aakhiro, waxa kaba fadli badan kan. Ee arrinku maaha tamthiil lbaaqi bilfani, taas ma aha. Bal laakiin waxaan leenahay kolley macaani soo noqnoqotaba weeyaane, waktigaa yar ajriga iyo sawaabka la helayo Ayaa adduunyo oo dhanba ka khayr badan oo dee adduunya waa waxaa zuulaysa, kana waa waxaa weligii baaqi noqonayo weeye. Ruuxu ama isagaa kaba tegi ama iyadaa kaba tegi, intaa uu haysana kolley dhib ma waayayaba, oo waxa weeyaan dheefteedii dee dhib baa kuba dheehan. Bal taasba weeye macnuu xadiidkuna kolley barhkood dee ama xadiidkan iyo waxyaalaha lamidkaee umuurta aakhiro ee sawaab aakhira kuba sugantahe, haddana laba adduunyo la yidhi way ka mudan yihiin, barhkood macnaha kale ayay kuba fasireen si ay u noqoto laba shay oo dee geesun la muqaaranayn karo, geesun isagaba dhigmi kara in la muqaaraneeyo, labaduba ukhrawi ayiin ee lakala fadilayo. Ama adduunyo iyo aakhiro dee tafdiil wax ka dhexeeya maba jirto, aakhiro wax ay adduunyadu u dhigmaysaba maaha. Barhkood ba adigu jaanibkaa yidhi, laakiin waan iskagaba daysanaa taa hore oo macnuhu waxa weeyaan waktigaa yar iyo zamankaa yar ayaa ka fadli badan wixii lagu helayey adduunyo oo dhan. Baabu bayaani ma acadahu llahu tacaala lilmujaahidi fi ljannati min adarajaati. Hada kani baabu bayaani ma kii caddayntii weeye acadahu llahu ilaahay u diyaariyey tacaala nasahnaaye lilmujaahidi ruuxa mujaahidka ah fi ljannati jannada dhexdeeda ugu diyaariyo min adarajaati, bal ruuxii mujaahidka ahaa darajaadka aada iyo aada u waaweyn ee aada u sarreeya ee uu mudanayuu helaya rabbi ugu diyaariyey jannada, taas buu baabkana u baabaysay ama caddayntii. Xadaثna saciid bnu mansuuri qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbi qaala xadathanii Abu Hani'in alkhawlaaniyu can abi Cabdالraxman alxubuliy can abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal kolley cid cusub iyo waxaan filayaa inaanay caawa sanadka horta inta hore inoogu jirin in ama qaybaha hore baab casharka. Abuhani alkhawlaaniyuna hore waynuu soo maro, waa nin siqaaru taabiciin oo Xumayd ibnu Hani magaciisa la yidhaaho. Abuhani alkhawlaani waa reer Masar, dee Khawlaan asalku waa reer Yamaneed oo waa reer kuwa asalkiisu waa Yaman alkhawlaani. Waxaanay culimadu yidhaahaan imika Cabdullahi ibni Wahbi imaamkaasaa kaba warinaye, huwa akbaru sheikhin libni Wahb, ina Wahab marka la eego mashaayikhdiis waa ninka ugu dabaqo horreeya ama ugu weyn weeye, oo sheekhada ina Wahab leeyahay oo badnaa. Dee waxa weeyaan dadkii Imaam Malik iyona in badan ka wariya, Imaam Malik iyo Lays iyo raggaa dee uu kaba warinaya waa atbaacu taabiciinti, ninkani waa taabici baan idhi. Marka mashaayikhda Ibnu Wahbi leeyahay waa ninka ugu weyn, akbaru sheikhin libni Wahbin. Wuxuu yihi markaa Abu Saciid ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: ya abaa Saciidin, abaa Saciidow, man radiya biallahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadi nabiya wajabat lahu ljanna. Man radiya ruuxa raali noqda bilaahi ilaahay rabban rabbi ahaan, oo inuu rabbigiisii yahay, khaaliqiisii abuuray lahaa, isaga ku tasarufayey, dee cibaadadiisa markaa muto, dee khaaliqiisii isaga lahaa ee ku tasarufayey, taas isagu taa ku kaaftoome qoncahee raalli u noqda, wabilislaami dee islaamnimona raalli ku noqda, diinan xag diineed, waa min jihati diino, min xaysu diin, oo waxa weeyaan islaamnimona raalli buu ku noqday xagga marka la eegay inuu diinta uu raacayo rumaysan yahay ay tahay, taasi ay keenayso wixii ma'muuraadkii dee islaamkiina inuu u dirmayo, manhiyaadkiisina uu ka dheeraanayo, uu ku camal falayo axkaamtii diintaasi lahayd. Wa bimuxamedin waradiya raali noqda bimuxamedin nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi nebiyan nebi ahaan ugu raali noqda, oo dee waa rumeeyey inuu nebigiisi iyo rasuulkiisi yahay buu taas ku qancay uu ku kaaftoomay. Taasna waxay keenaysaa rumayntiisii iyo raacitaankiisii iyo aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo axwaashiisiiba lagu raaco ayay taasna keenaysaa. Haddaba ruuxa umuurtaa laga helo wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa. Ruuxa taas arrinkaa ku sifooba janna way u waajibaysaa. Xadiis bal kolley axaadiisa kitaabkaan filaya inuu yahayba yaa ka mid ruuxu haddii dee taasoo kale iyo khisaashaas ruuxa dee jaanibkaa aan tilmaanay dee uguba raali noqda, iimaankiiba hagaa qalbigiisa u gelayo, macaankiisii buu helaya, waa dhudhansanaya. Oo xadiis baa daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban Wabilislaami diina wabimuxamedin rasuulan, filaya axaadiista kitaabka inuu yahay, oo waxa weeyaan iimaanka macaankiisii ama dacmigiisii waa dhadhansaday oo u dhadhamiyey weeyo. Macnaa dee waa ruuxa Ilaahay uu raali noqdo rabbinimo, islaamkiina diin ahaan, dee Nebi Muxamedna rasuul ahaan, oo arrinku ma aha inuu dee waan ku raali noqday yahay, ee waa garashada, macrifada, raacidii iyo dee bal matalan camal iyo waxyaalahaasay wada keensanayeen umuurahan. Facajiba laha Abu Saciidin arrinkan iyo khasladan fadligaa le ruuxii inay dee janna ugu waajibaysa ayuu la dhacay, la yaabay oo dee waa ku farxay oo uu la dhacayba Abu Saciid oo faqaala wuxuu yihi: "Acidaa calaya, iigu celi." Waa si u xafido, u dabdiyo. "Igu celi calaya ya rasuula Allahi." Fafacala, rasuulki Ilaahay baa ugu celiyey oo waa ku dul aqriyay intii haddana. Uma qaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Wa ukhra yurfacu biha alcabdu mi'ata darajati fi ljanna wa khaslatun." Bal waxaan mubtadaan iska qadaranaynaa, ukhraana sifaan ugaba dhigaynaa mubtadahaan qadaranay, yurfacu biha alcabduna markaa khabarkii baan ka dhigaynaa, saasaan icraabayna aan ku laqbaynaya. Oo markaa maxaan odhanaynaa? Wa ukhraa wa khaslatun, khaslo, khasladaasoo ukhraa dee waana nakire, laakiin dee sifadan baa banaynaysa ibtida inay dhacdo ama mubtada. Wa ukhraa wa khaslatun, khaslo, khasladaasoo ukhraa kale, waa bishaaro labaad oon taa ahayn, yurfacu waxaa lagu kor yeelayaa bihaa khaslada alcabdu addoonka mi'ata darajatin fi ljanna. Barhkood baa wa ukhraa daynay labada icraaboodba way qabanaysaayo xaraka kama muuqanayse. Wa ukhraa yidhiba ama halkan waaba waxa banaan inaan nasbino oo markaas taas la idhaaho, oo dee waxa weeyaanba adigu bal la nasbiyo intaas, laakiin khaslada tan kale aynoogaba dhow weeyaanoo ama dee sifa ay u noqoto waxaan ubashiruka bishaaratan ukhra, waxaan kugu bishaaraynayaa bishaaro kale oo yurfacu biha alcabdi. Bal ta horaan iskagaba daysanaynaa, aad bay waadixu tahay. Yurfacu biha alcabdu mi'ata darajatin fi ljanna, 100 darajo ayaa loogu kor yeelayaa jannada addoonkii. Maa bayna kuli darajatayn, laba darajo oo kasta inta udhaxaysaana kamaa bayna asamaa'i waalardi, samadiyo dhulka inta udhaxaysa. To macnaha labadaa darajo dee jannadii waa taa carduha asamaawaatu waalardi Ilaahay yidhi, ballaadhkeedu waa samooyinka iyo dhulka. Dee kol haddii ballaadhkeedu oo layswada baaldhigay intaa uu yahay, dherarkuna uu kaba sii dheer yahay, marka darajaadkeeduna intan kuma koobna. Oo waxa weeyaan dee waa taa xadiidkii qur'aanka iyo fadligiisa in ruuxii lagu odhanayo iqra wartaqi, aqri oo kor noqo, oo dee mansiladaadu waa aayadda ugu dambayseed aqrido. Hadduu qur'aankii wada aqriyo, dee marka waa in darajaadkii ay kumayaalna gaadhayaan, aayaadkii qur'aanku 6000 wax ka ziyaadsanba weeye. Haddaba in waxa weeyaan waa laba 100 derajo oo dee jihaadkii iyo dee mujaahidiintii iyo ay mudanayaan, oo weliba laba derajo kasta inta udhaxaysaana kamaa bayna asamaai waalard, waa rifco aada iyo aada u sarreysa, mansilo aada iyo aada u caaliya. Darajaadkiina waxi siyaaban kaba dhigayna waa darajaad saa u kala sarreeyo, tafaawudkaa badani udhaxeeyo, oo labadii derajaba intaa samaya dhulka udhaxaysa ay udhaxayso. Kolley waana xadiis kolley inoo dambeeya, dee waana xadiis macruuf aha oo rasuulka Ilaahay sheegay say dee jannada isagoo tafaawudka jira xagga darajaadka tilmaamaya, waa dadkii dee meelahada jannada ah kuba sugnaayo oo iyaduba taa maa laa caynu ra'at walaa udun samictu walaa khatara calaa qalbi bashar, nicmadoodiiyo taas tahay ayaa asxaab alquraf iyo ahl alquraf ayaa way arkayaan oo u muuqanayaan saa dee kawkab ama xidigaha aada inoogaba foge iftiinkooda aan kuba arkayno saas oo kale oo aynu u arkayno ama la isu tusinayno kawkabkaa dee matalan iftiimaya ayaabay dee quraftii iyo manaasishii saasa tafawud saasa ayaaba u jiriyo kala sarreyn aada u badan. Haddaba maa bayna kuli darajatayn kamaa bayna asamaai waalardi. Qaala wuxuu yihi: wamaa hiya, darajaadkaasi maxay yihiin oo yay u sugnaadeen yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow? Oo darajaadkaasi yaa mudanaya, yaa waxa weeyaan taas khaslada? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illahi, aljihaadu fii sabiili illah. Kolley waa dee weyneyn iyo tafkiim shaniga jihaadka la weyneynayo celcelinta khaslada intuu ibhaamiyey rasuulka Ilaahay wa ukhra uu yihi, dee wixii la ibhaamiye dee ruuxu uu isagii u baahanyay Inuu waxa weeyaan uu ogaado su-aashii laba yimi xagga marka la eego nafta iyo say dee nafta ay markaa u dareemayso o kale, waxa loo sheegay oo mar keliya loo sheego kaliya way kaga weyn tahayba. Haddaba umuurahani waa tafkiim iyo dee weyneyn ayaa markaa sha'nigii jihaadka la weyneynayo, manaa arrinkaas iyo khasladaas darajaadkaa keenaysa, khaslada darajaadkaa lagu mudanaya. Wamaa hiya khasladaasi? Wa ukhra khaslatun ukhra, wamaa hiya khasladaasi, maxay tahay arrintaasi ay ka dhalanayso addoonkii 100 darajo lagu kor yeelayo? Ya rasuul Allah, qaala wuxu uhi aljihaadu, khasladaasi waxa weeye aljihaadu fi sabiili illahi, aljihaadu fi sabiili illahi. Bal baabku xadiidkanun weeye kale, waana xadiid dee fadliga jihaadki aad buu waadix u yahay, waxaan ugu joogjoogsanaa maba jirto in macnihiina waxaan ku xambaarayna on ixtimaalkan aan nidhi waa darajaad xisiya, waa manaasil aad iyo aad u kala sarreeya tafaawudkani oo labadii derajaba inay intaasi uba dhaxayso, waa xaggii manaasishiya sida xadiidka qurafta een sheegayo o kale. Bacd alculamaa baa halkan kaba dhigay inay darajaadkani darajaad macnawiya yihiin, oo xagga marka la eego biriga iyo karaamada iyo naciimka iyada kuba sugan baa tafaadul weyni uba dhexeeya. Tafaadulkaas ayaa ah waxaan naciimkan marka la eegayo ixsaankan iyo birigan iyo karaamada la mudanayo tafaadulka uu leeyahay iyo sida u kala mudan yahay ayaa waxaabay kaba dhigantay saa dee samiyo arday inta udhaxayso kalea tafaawudkaasi jira. Laakiin waxay nagu xambaaraya kaasi ma jirta, waa ixtimaalka, waa shay xisiya. Jannaduna waa taa Ilahay yihi carduha asamaawaatu walard, xadiidkaasna waa kaa kuba sugnaaba dee inay matalan dadka darajaadka sare ama ahl alguraf dadkii ka hooseeyey u arkayaan saa xidigahaas oo kale. Bal markaa dee jihaadkii ayaa fadligan leh, dee kolleyna sidan horeba usoo maray noona dambaysaba shardigu ikhlaas buu noqonayaa, taas buu fii sabiil illahi kuba noqon. Waa marka ujeedadiisa iyo qaradkiisu ay tahay litakuna kalimatullahi hiya alculya, ayna wax kale ujeedin, markaas buu ajrigaa mudanaya. Kolley abwaabtuna way noo socotaan. Baabun man qutila fii sabiili illahi, ruuxii la dilay isagoo dee jihaadkaa kuba jira, kufirat waa la dhaafayaa khadaayaahu gefafkiisii iyo dunuubtiisii, ila dayna, deynka uun mooye, wixii kale waa laga dhaafaya. Oo waxaa macnuu yahay xadiidkan ku arki doonaaye ruuxii shahiidka ahaa ee la dilay isagoo litakuuna kalimatullahi alculyaa u jihaadaya, welibana sifaat inoo soo socdo dee isagoo sii jeedo cadowgii kusii jeedo oo sabrayo arrintiisna Ilaahay daraad dee wax kale aan doonayn laba dilo. Camal iyo dee dilkan la dilay waa isaga iyo marka horeba jihaadkii camal aada iyo aada u weyn. Marka wixii dunuub ahaayee uu galay waa lagaga dhaafayaa, waxaan deynka ahayn. Dee kolley deynkuna waa wixii xuquuqdii ibnu aadam, iyada taas waxay u baahan tahay ama ruuxii oo saamaxa ama tawbo ama wixii oo dee ruuxii dib loogu celiyay baan ujeedaa, ama ruux xaqiisii hela ama dee isagu iska rido oo uu iska saamaxo. Laakiin wixii aan taahayna xuquuqdii Ilaahay ahayd, addoonkii Ilaahay wixii udhexeeye ahayd waa lagaga dhaafaya. Xadiidkaana inoogu iman waa kan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can Saciid bni Abi Saciidi can Cabdullaahi bni Abi Qataadata can Abi Qataadata anahu samicahu yuxadiث. Horta bal dadku waa dadkaynu soo maray, laysna waa imaamkiina Sacad, Saciid ibn Abi Saciidna waa Saciid almaqburi weeye, waa taabici. Cabdullahi bn Abi Qataada horeynu usoo maray, isna waa taabici oo laba noo taabiciina sanadka inoogu sugan oo weliba isku dabaqo dhow ama isku dabaqo kala warinaya. Abu Qataadana ninka dambe aabihii ka warinaya, Abu Qataada saxaabigii Xaris ibn Rabci, waxyaalo kalena magaciisa laba yidhi faris rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ama farisulislaam ba dhaho, anahu saxaabigaasi anahu Cabdullahi bn Abi Qataada samicahu aabihii Abu Qataada uu maqlay yuxadisu xaal uu waramaya can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, oo wuxuu kaba warramaya rasuulka Ilaahay anahu qaama fiihim, rasuulka Ilahay inuu dhexdooda kaba kacay, waa saxaabadii fiihim, waa saxaabadii xaadiriinta inay markaa meesha joogtay. Fadakara lahum wuxuu u sheegay ana aljihaada fii sabiili illahi waliimaana billahi afdal alacmaali, jihaadka fii sabiili illahi la jihaadayo, rumaynta Ilaahay la rumaynayo afdal acmaali, acmaal kuwa ugu fadli badan ay yihiin. Dee iimaanku isaga acmaalkii ugu fadli badnaa ah, acmaalba wixii saxaya weeyaanoo haddaan iimaan jirin, iimaankuna waa dee sida xadiidkii jed markaa Cumar ee Jibriil su-aalihiisii kuba yimi, haddaanay dee iimaankaasi jirin acmaashii kale maba hagaagayso, waa wixii wax saxayay. Haddaba dee jihaadkiina iyo bal haddaba fi markaa labadoodii la israacin afdal acmaale, Bal weliba jihaadku markuu mutacayin ama fardu cayn noqdo, dee waa acmaashii kale uu kaba horeynayo, afdal acmaal. Faqaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allahi, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiili illahi laygu dilo, tukafaru atukafaru, hamsadiisa fahamkaan qadaraynaa, weliba riwaayada laftiga dambena way noogu sugantahe, ma layga dhaafaya canii aniga khadaaya iyo dunuubtaydii kale ee aan geystay ee dee aanu kaba toobadkeeni weeye, ma layga dhaafaya? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illahi walxaal anta saabirun muxtasibun muqbilun gayru mudbir. Riwaaya Nasaa-i baa waxaa kaba sugnay su-aashiisa inay umuurahani laba socdeen, anoo saabiro muxtasiba oo muqbila. Haddaba haddii lagu dilo walxaal anta adigu saabirun, mid adkaysanayo oo ku sabraya, dee waa dhib adag weeye dagaal iyo jihaad iyo dhimashaa ku sugan oo dhaawac baa ku sugan oo waa dee dhib badan eh, haddaba umuuraha kuba sabrayo, muxtasibun, Ilaahay subxaana watacaala daraaddii uu imanaya, macnaha ajri doon aad markaa camalkaagana yahay iyo ajri tirsi ee aanu ahayn magacdoon iyo maaldoon iyo mansibdoon iyo waxa aanay kuguba jirin, muxtasib waa ikhlaaskii. Marka muqbilun, welibana aad cadowgii usii jeedo oo hayru mudbirin, mid daba jeediyo dee isagoo sii ordaya la dilay aanad noqon, isagoo cararay baqday oo sii jeeda aantaa lagu dilin. Muqbilun dee hayru mudbirinna waxay leeyihin waaba adkaynbaya ama macnii noqonaysaayo, haddii muqbilun in lagu daayo oo axwaasha qaarkood iyo mararka qaarkood dee uu muqbil yahay, laakiin awqaadda qaarkeed uu daba jeedinayo, dee lafdiga muqbil waa ku rumoobayaaba. Laakiin hayru mudbirin waa hayru mudbirin aslano, waa ruuxaa sabraya u adkeysanaya dagaalkii aan ka cararayn cadowgii ee kuma sii jeeda. Adoo sidaas haddii lagu dilo, ha waa lagaa dhaafaya. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi markii uu jawaabtaa bixiyey dabadeeduun: kayfa qulta, see baad tidhi, bal su-aashaadu maxay ahayd oo kayfa seebaad qulta tidhi? Oo macnaa waa wuxuu weydiinayaa bal inuu ku celiyo su-aashiisii. Qaala ninkii wuxuu yihi: ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi atukafaru, ma layga dhaafaya canii khadaayaaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: nacam, walxaal anta saabirun muxtasibun. Waa in qutilta, sida lafdigii horeba oo way inoo qadaranaanaysaa una, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayru mudbirin ila dayna. Intan buu rasuulka Ilaahay su-aasha dib ugu celiyey, daynka mooyaane, daynka. Faina Jibriila, Jibriil calayhi asalaamu, qaala lii dalika, isagaa saa igu yidhi, oo waa waqtigii baa waxyi u yimi, Jibriil baa u yimi, waxyi buu u keenay aan ahayn qur'aan la aqriyayo aan ahayn, sunuuna waxyigiisa waxyiguu kaba mid yahay, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Marka waxyigu mid la aqriyo qur'aankiya iyo mid aan la aqriyinba waa leeyahay, kana taasu kaba mid ahaaye Jibriil baa saa imika igu yidhi, qaala lii dalika. Xadaثna abubakr بn abi shaybata ومحamed بن المثنى qaala xadaثna yaziid بن haaruna qaala akhbarana Yaxya can ibna Saciidi walansaari can Saciid bni abi Saciidin almaqburiyi can Cabdillahi bni abi Qataadata can abihi qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu calayh wasalama faqaala: ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi, bimacnaa xadiisi Laysi, oo Yaziid ibnu Haaruun xadiidkanuu maanta Yaxya ibnu Saciid kaba wariyey wuxuu la waxa weeyaan ama Yaxya ibnu Saciid xadiidkan uu ka wariyey Saciid almaqburi, kii Layt ibnu Sacad imakaan kaba soo baxnuu Saciid kaba wariyuu la mid yahay ama macnihiisii leeyahay. Bal dariiq baa inooga hadhay xadiidka hore. Waxadaثana Saciid bnu Mansuuri qaala xadaثana Sufyaanu, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, can Camr bni Dinaari can Moxamed bni Qaysin xa qaala wuxuu yihi Sufyaan, qaaladan maaha dee Muslim iyo ama intii waa Sufyaan sheekhiisiina maaha, oo qaala Sufyaan wuxuu yihi: waxadaثana Moxamed ibnu Cajlaan can Moxamed bni Qaysi can Cabdillaahi bni abi Qataadata can abihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa macnuu waxa weeye Sufyaan ibnu Cuyeyne laba sheekh buu leeyahay xadiidka. Midi waxa weeyaan Camr bnu Dinaar can Moxamed ibni Qays, dee Moxamed ibnu Qaysna sanadkiisa uu inoo taam noqon doonaa. Midna Sufyaan ibnu Cuyeyne sheekha labaaduu leeyahay waa Moxamed ibnu Cajlaan can Moxamed ibni Qays, kaas weeye, oo Camr ibnu Dinaar can Moxamed ibni Qays iyo Moxamed ibnu Cajlaan can Moxamed ibni Qays.
Sufyaan ibnu Cuyeynana sidaa xadiidka ku wada warinaya labadaas. Maxamed ibnu Cajlaan horeynu usoo maray, waa nin taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mid ahay oo saduuq ahaa, walo yidhahaan axaadiida Abu Hurayra ayaa iska yar dhex gashay, bal matalan axaadiida Abu Hurayra. Ama Maxamed ibnu Qayskan maanta Maxamed ibnu Cajlaan ka warinayo, waxaad moodaaba adigu waa isla dabaqa uun, walow Maxamed ibnu Cajlaan dee uu arkay saxaabada qaarkood oo taa la kulmay. Maxamed ibnu Qayse aanu wax ka warin, walow dee saxaabo sida Jaabir iyo Abu Hurayre iyo wuxuu ka wariyo. Xaafid ibnu Xajar cibaaradiisiiba ahayd huwa almadaniyu alqaasu, macnaa nin waaciduu ahaa, dadka wacdin jiray, ama qaasu Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Cabdilcaziiz bay barhkood yidhaahaanba. Waana nin siqa oo saadise kamidu ka dhiga, laakiin muxuu raaciyaa? Waxadiiثu can asaxaabati mursal, axaadiisa uu asxaabta ka warinaya, waayo Jaabir iyo Abu Hurayre iyo dad buu wax kaba wariya, axaadiidaasi waa mursal, ujeedadu inqidaac baa jiro oo lamuu kulmin dadka uu kaba warinaya. Isagii waa ninka ha soo gaadho saxaabada qaarkood, laakiin riwaaye uu ku leeyahay iyo aragu xaggaa ku leeyahay maba jirto. Xadiidkeennana dee kama warinaye, nin taabici uu kaba warinaya, Cabdullahi bn Abi Qataada, maha axaadiistii dee mursalka lagu tirinayay. Waxadiiثu can asaxaabati mursalun waa cibaarada Xaafid ibnu Xajar leeyahay kitaabkiisa Taqriib Tahdiib. Kitaabkeenana waa nin hiqaa horta markaas dee si aan ku leenahay innaga sanadko dee arrinkaasi ma jiro, marka halkan kama warinayo Muslim noocaas kama warinayo isaga. Xadii kitaabkeenana xadiidkan imakaan hayna uu leeyahay xadiid dambeeyo aada u dambeeya, oo xadiidkii haddaydaan dambaabayn Ilaahay dad kaluu laba iman lahaa, kaasoo kitaabka akhirkiisa ku suganna ama qaybihiisa dambe yaan dee akhirkiisa odhana kolley malaa ilaa 300 oo xadiid ama in ka yar ayaa dee kolley kitaabka dhamaadkiisa ka harsan, bal xadiidkaasna waa leeyahay kitaabkeena, labadaasuu ku leeyahay. Haddaba marka muxuu yihi kolkol Imaam Ibnu Camaar Shahiid la yidhaaho, kolley wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 xadiis oo ina soo gaadhay, oo xataa dabcaadka Muslim matniga matiyada qaarkood ee dee yar buurbuurane taasoo kalena barhkood lala madbaceeyey, sida dabcadan Baytul Afkaar ay madbacaysay oo sharaxii Ibnu Salaax ee kitaabka uu kuba sharxay, oo aan dee ilaa Kitaabuliimaan un gaadhay ee aanu dee sheekhu ma dhamaynayo, inaha hore un weeyaan. Waana intaasi in mufiid oo aad dee marka la eega muqadimadii iyo waxyaalaha ay aada u ictimaadsadaan Nawawi iyo isaga iyobaa la madbacaysaba dabcada Baytul Afkaar adawliya kitaabka ay kuba leedahay. Macnaha waxaan ujeedaa Ibnu Camaar Ashahiid axaadiistiisaas oo dhowr iyo 30 xadiis oo uu naqdi ku sameeyey, intiqaad ama cilal uu muujiyey. Ibnu Camaar Shahiidna kolley waa nin xaafid ahaa. Ashahiidna waxaa loo yihi kolley 316kii ama 318kii, adigu markii 17kii jirad ahaa, maalin iyadoo maalin tarwiye ay tahay oo dadkii ay u baxayaan markaas Mino loo baxayo, laysu yimi, xujaajta ay soo wada gashay, dhulkii fogaana laga wada yimi, ayaa nimankii Qaraamidada la odhanayay ay soo galeen Maka. Markay Maka soo galeenna dadkii xujaajta ahay ee dhulkaa joogay baa dee lagu laayay fi lmasjid alxaraam, fi janabaati iyo fi duruqaati, oo kumayaal iyo kumayaal, cidimay bixinba markaase, cidimay bixin dadkii oo kale. Camaar camaarkan iyo walaalkiina oo dadkii soo xajayahayn halkaasaa lagu dilay, oo saasa ay culimadu Ashahiid uba raaciyaan. Waa kumayaal iyo kumayaalay Zamzamkii ka buuxiyeen, oo waa markii ayna Xajarul Aswadkii intay fujiyeen ay la tegeen, ay Hajar iyo meeshii ay deganaayeen ay la tegeen. 21 sanoodna uu halkaa kuba maqnaa, waxa weeyaan Xajarul Aswadku beytka ka maqnaa waktigaas weeye. Aya haddaba marka haddaba ninkaas oo kale xadiidkan tacliil buu ku leeyahay, waa khaasatan riwaayo isagoo leh Camr ibnu Dinaar riwaayadiisa uu kaba wariyey waxa weeyaan Moxamed ibnu Qays iyo riwaayada Moxamed ibnu Cajlaan can Moxamed ibni Qays. Labadan tan Moxamed ibnu Cajlaan can Moxamed ibnu Qays sanadkeedu waa xidhiidhsan yahay, laakiin riwaayada Sufyaan marka la eego can Camr ibni Dinaar can Moxamed ibni Qays waa mursal buu leeyahy. Waaba arrinku wuxuu ahaa buu leeyahay riwaayadan can Camr bni Dinaar can Moxamed ibni Qaysin can inabiyi sala allahu alayh wasalam waa irsaalba oo saxaabadii baaban lahayd inqidaac baa kuba sugnaanaye, rasuulka Ilaahay buu irsaaliye. Lakiin taasi malaa Sufyaan baa labada xaalaba lagaga wariyey. San imaka halkan iyadoo uusan u xidhiidhiyeyna dee Nasaa-iyaba kuwaba wariyo, wax adigu ma aha Tacliil xadiidka kuba imanaya ee riwaayadii horeynu soo mareen tanba ahayne imika baabka markii hore aynu ku soo aragnay Cabdillahi bn Abi Qataadata can Abi Qataadata iyo inaynu soo maray Saciid Almaqburi ay kaba warinayeen Layth iyo taasba xadiidku inoogu xidhiidhay, waana xadiidkaas saxiixa. Tan baa hadalkaas baa jira. Hadalkana waxaan leenahayba kolley waxaanay Muslim iyo cilo ugu arag Sufyaan dariiqa kaleba waa laguma wariyay, iyadoo waslinayana waa laga wariyayo aan irsaalkaasunba ahayn. Wuxuu yihi ba halkaa dabayn aan soo dhaafnay intan be can abihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam yaziidu waa la ziyaadayayo axaduhumaa midkood calaa saaxibihi saaxibkiisa waxbuu la dheer yahay ama xaaluu laba dheer yahayo. Macnuu waa maxay? Bal Sufyaan Camr bni Dinaar can Moxamed iyo Sufyaan can waxa weeyaan oo can Moxamed ibni Cajlaan can Moxamed, saasaa riwaayadu ay tahay. Camr bnu Dinaar iyo buu u jeedaa Moxamed ibnu Cajlaan ayaa xadiidka Moxamed ibnu Qays bay ka wada wariyeen. Labadooduba markaa dabaq ahaan way ka horeeyeen Moxamed ibnu Qays haddaan saadise ka dhigno, oo Camrna waa dee ninkaa Ibnu Cabaas iyaba soo gaadhay Jaabir, iyo Moxamed ibnu Cajlaanna waa saas oo kale oo nin isagu, laakiin ninkani waa saadisaan leenahay. Bal markaa labadoodan Camar iyo Moxamed waxay isla dheeryihiin baa jirta xagga marka la eega alfaada ay xadiidka ku wariyeen. Lakiin xadiidku waa ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa cala lmimbari faqaala ara'ayta in darabtu bisayfi, haddaan seeftaydan cadowgii la dhaco dee marka dambena laydilo weeye saynu soo maray, bimacnaa xadiidi lmaqburiy, xadiidkii Saciid almaqburi Abu uu kaba warinayay Cabdillahi bn Abi Qataadata can abihi ayay qoladana riwaayadan Moxamed ibnu Qaysna laba mid tahay. Bal xadiis baa inoo dambeeya uu warinayo Cabdullaahi bni Camrin, kolley macnahana waa leeyahay xadiidkan yaanu ahaanin qisadan yaanay kuba sugnaanin be. Xadiidka ta inooguma sugan horta waxa weeye in dee fadli weyn oo jihaadku leeyahay ruuxii mujaahidkaasna mudanayo ah in dunuubtiisii bal waxaan xuquuqdan ibnu aadamka ahayn laga dhaafayo, oo dunuubtiisii kale isagiiyo Rabbi u dhaxaysay dilkan la dilay iyo jihaadkiisan baa lagaga dhaafaya. Waa fadli weyn oo jihaadku leeyahay, taasi waa mid. Waxa laakiin dhaafitaanka laga dhaafayaa shuruud buu yeelanayaa. Xadiidkana shuruuddii way noogu sugan tahay oo an yuqtala saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, waa shuruuddaas. Haddaan shuruuddaasi jirin takfiirkani ma jiro, kafaaradani maba jirto, oo xadiidku shuruuddaasu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan weliba lafdigan dee muxtasibna inoo faa'iideynayaa acmaashii saalixada ahayd ee qiimaha badnayd laa tanfacu ila biniyati walikhlaas. Ikhlaas haddaanu jirin, Ilaahay daraaddii loolaba iman, ruuxa waxba uma tarayso, ma anfacayso. Bal dee xadiidkii waa kii ahaa saddexdii nin ee dadka ugu horeeye naar lagu shida muwaxidiintaba ahaa, mid kamidi wuxuu ahaa nin la dilay oo isagoo dagaalamay oo jihaadkii lagu soo dilay. Markii Ilaahay subxaana watacaala la hor keenay, wixii ugu nicmeeyeyna uu xusuusiyeyna, wuxuu yihi ha waan dagaalamay oo gaaladii baan la dagaalamay ilaa aan lay dilay oon shahiid noqday. Oo jawaabtina waxay noqotay been baad sheegtay markaad leedahay qaataltu fiika, waxaad u dagaalamaysay waa geesi iyo waa nin dhiiran ha lagu yidhaha, intiina waad heshay, naar baaba loo geynay. Macnaa camalkii baa wuxuu isu rogay camalka darajaadka leh inuu naar ku galo haddaan ikhlaas jirin. Acmaashii kale waa taas oo kaleba wey. Bal marka waxa weeyaan muxtasibkuna waa ninka Ilaahay daraaddi hadduu casabiye u dagaalamayo, hadduu qanimo u dagaalamayo, hadduu magac u dagaalamayo, hadduu darajo iyo mansib aad heshid u dagaalamayo, ajrigan maba yeelanayo taas. Arrinta kale xadiidka inoogu suganaa ila dayna, bal istisnahani waxay culimadu leeyihiin deynka uun maaha ee wuxuu tambiih u yahay xuquuqdii dadka aadamiyiintu lahaayeen oo dee xuquuqda dadku ay leeyihiin waxyaalo deynkii ka weyn baa jir. Deynka waxaa dhici karta ruuxii waxbuu amaahday, dee waa bixin waaye uun marka dambe ee wixii uu ruuxu dhacay ee xoole ee uu dad ama dulmi iyo khiyaamo kaba qaatay ama dhiiggii uu dadka dee waxa weeyaan hadduu wax dilay ama dhaawacay oo dee dhiig loo sheeganayay, taas baa kaba sii darane. Maaha arrinku daynune, waa tambiih xuquuqdii ibnu aadam lahaay oo dhan la isku baraarujinayo. Oo markaa wuxuu noqonayaa jihaadkii, shahaadadii iyo acmaashii birigee ruuxu uu laba imanayey, ruuxa xuquuqdii aadamka lagagama dhaafayo xuquuqdii aadamiyiinta. Waa tan salaadii uu ruuxu tukanayay dunuubtiisii, weysadii lagaga dhaafayo, salaadii lagaga dhaafayo, xajkiiyo taas.
Haddaba xuquuq ibnu aadam marka ay noqoto acmaashaas dee jihaadkuba kuwa ugu waaweyn uu kaba mid yahay, salaadii ay ka mid tahay, xajiga ay kaba mid tahay, tabicaadka waatay kaba cabiraan, lagama dhaafaya, tabicaad bay kaba cabiraan. Waxay taasi u baahan tahay ama ruuxii lahaayo cafiyo ama dee wixii oo bal matalan loo celiyo intaas wey. Deynkana in kolley culimadu dee waxay kuba xambaaraan ruuxu deyn buu qaatay, hadduu dee uu qaatay niyadiisii kumay jirin aada bixisidba, taas oo kale sida xadiidkii Bukhaari kuba yimi, ruuxa xoolaha dadka qaata ee niyadiisu aanay ahayn waxa weeyaan aada bixisid, dee Ilaahay baaba markaa dee atlafahu llah in bal markaas niyadiisu haddaanay ahayn xukumkan waa mudanaya. Haddii uu marka horeba aad bixisid lahaayo waa qaatay, way u suurto gashay oo uu makansaday inuu iska bixiyo, muu bixin, laakiin isagoo u suurto gashay inuu bixiyo ayaanu iskaba bixin, taasna arrinkii waa ruuxa muqasirka uu mudanaya. Ruuxii deyn qaatay, deynkiina dee israaf iyo macsiye umuu qaadane, baahidiisi iyo xaajadiisiiyo taas buu uba qaatay, niyadiisu waxay dhaha aada iska bixisid bay ahayd, muu makansano, umay suurto gelin iyada taas oo kale ee Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa badan ruuxani muqasir maaha, taqsiir lamuu iman. Marka horena deynku muu ahayn deyn uu ama israaf iyo macsiya waxyaala u qaatay, aada iska bixisid buu lahaa, umay suurto gelin inuu bixiyo, muu makansan, amarkii Ilaahayna uu kuba yimi. Dee waxa weeyaan walow inay halkanun maahae xadiis baa kuba yimi, ruuxa mu'minkaa naftiisa waxay u xambaarsan tahay, u xidhan tahay maqaamkiisii fiicnaa iyo wixii uu heli laaya naciim ahaa waxa looga xidhaya oo loogaba markaa ay maxbuuso u tahay, dee waa deynkii lagu lahaayo. Dee ay tahay ruuxii hadduu dhintana in bal deyn haddii lagu lahaaba loo degdego deynkii lagaba bixiyo. Waataynu hore u soo marray rasuulka Ilaahi markii hore haddii la yidhaha deyn baa lagu leeyay inaanu kuba tukan jirinba, bal deynka weynidiisa way nooguma sugan tahay, lakiin ruuxa sidaaseen muqasir ahayn. Waxay leeyihiin culimadu kolley iyagoo waxyaalo kalena eegaya, laftiga xadiidka Bukhaarina eegaya, Ilaahay fadligiisa waxaa laga rajaynaya iyo karamkiisa inuu ruuxa isagu uu kaba gudo xaggii uu kaba gudo oo bal matalan waciidkani ama arrintan adagi waa taas waxay dee utaalataa waa wixii kaa muqasirkaa wey. De kolleyna waxay nooguma sugan bal deynka digniin laysagaba digayo ruuxu dee kolley baahi iyo waxyaala way ku kalifayeen inuu deyn qaatee, laakiin horta marka hore niyadiisu ay tahay aad iska bixisid, dee uu kuna dadaalo inuu iskaba bixiyo intaa dee uu joogo, dee uu iskaba bixiyo u degdego aanu isdhigan taasi, waayo arrinkani maha jihaadkii uun ruuxa dee maqaamkiisii iyo wixii uu heli lahayo naciimkii uu laba kulmi laaba waa laga joojinaya, laga xidhaya ama maxbuus buu kaba noqonaya intaa deynkiisii. Bal taas bay arrintu ay tahay. Dee kolleyna imaka dabiica inoo ahayd mandiqadeeni dadkeena oo kale ruuxu haweeney buu mehersanayaa, wixii ay qabsanaysa meher waa iska yeelayaa, niyadiisu waxay tahay ma kol baad bixin, ma kol baad bixin oo imakay deeta imanaysaa nin mar hore dhintay la yidhaha meherkii muu bixin, meherkii baa lagu lahaa iyo waxyaalo saasi hadalladaas yimaadaan. Deynkan meherkuna uu ka adag yaba kan kale oo dee saynu soo maray shuruudta ugu xaqmudsan ee la buuxiyo la oofiyo waa wixii furuuj laguma banaystay, waa dayn aad iyo aad u adag bay tahay taas oo kale. Laakiin dadkeena dee tasaahulkaa badan baa jiro, haddii dayn kii imaka kan oo kale dee uu manciyey, waa dayn ruuxu qaatay oo uu lahaana bixi uu maqaamkiisi fiicnaa kaba manciyey ama tan oo kale kan niyadiisu ay ku jirtayba haba bixinba iyo makol baad bixinaysaa, arrintu ay noqoto dee ha markuu dhinto in waxyaala isba weydiiyo uu kaba daran yahay oo uu ka sii adkaanayayo. Bal waa janib ay tahay in dadkana lagu baraarujiyo loona baraarugo. Xadaثna زكريا بن يحيى بن صالح المصري قال xadaثna المفضل yacni بن فضالة عن cayaaشhi وهو بن cabaasi الqتbaniy. Wadadaynu soo wada maray Cayaash iyo Cabaas waa laba magacoo laba noo isdhalay, midna waa shin ba u dambaysa, midna sin xarafka dhexaani caynta ku xigtaana yo iyo ba bay kala yihiin. Alqatbaniyuna waa jirib suu imaamkuba halkan raximah llahu tacaala kuba leeyahay, badnun min rucayn buu leeyahay. Can Cabdillahi bn can abi Cabdillahi bni Yaziid eeg waa tan markii hore Abu Cabdiraxmaan Alxubli un baan arkaynaye magaciisa waa kan oo waa tii dee marka dhaweyd aan soo sheegay, maka waa kan magacii noo dhan yahay. Can Cabdillahi bni Yaziida abi Cabdiraxmaan Alxubliyi, waa isaguna waa reeruni nisbadu. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, Macafir buu reerka jilib kaba mida weeye. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: yukfaru waa loo dembi dhaafayaa lishahiidi shahiidkii Waa loo dhaafayaa baan u jeedaa kullu dembin, dembi kastuu galay, kol hadduu shahiid noqdo waa laga dhaafaya, waa kaa saabirka ee muxtasibka ee muqbilkaa, ila dayna, deynka uun mooye. Deynka isaga lagama dhaafayo, waa xaq ibnu aadam leeyahay, kaas isaga lagama dhaafayo, laakiin wixii kale isaga iyo rabbi udhexeeye dunuub ahaa waa laga dhaafaya. Waa xadiidkaan soo sharaxnay ayuun buu la mid yahay. Baabu bayaani ana arwaaxa shuhadaai fi ljana wa anahum axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Wuxuu u baabaysan yahay ana arwaaxa shuhadaai, shuhadada arwaaxdooda iyo nafahoodu, fi ljannati, jannada inay ku sugantao, dee jannadii loo fasaxayo iyadoo ya bas waa dariiq baan ka booday, sax weye, waxaan mooday waa labadooda lafti baa isku dhawaawno, waa xadiid keliyana. Waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, labadii Cabdullahi bn Yaziid baa ku wada sugan. Cabdullahi bn Yaziid Almuqri qaala xadathana Saciid bn Abi Ayuba qaala xadathanii Cayaash bnu Cabaasin Alqitbaniyu can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi, imaka magaciisii laynooma dhigin, waa Cabdullahi bn Yaziid, kaa horena Abu Cabdiraxmaan unbaaba la yidhaahay. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas an nabiya sala allahu alayh wasalam qaala alqatlu fii sabiili illahi, dilka ruuxa sabiilka ilaahay isagoo dee kuba sugan la dilo, yukafiru kula shayin, shay kastaba kafaara uu noqonaya dunuub ahaa, ila dayna, deynka mooye, oo xuquuqdii dadka oo dhan guud ahaan loogaba jeedo. Baabu bayaani ana arwaaxa shuhadaai fi ljanna, arwaaxda shuhadadu inay jannada kuba suganta, wa anahum axyaaun cinda rabbihim, shuhadadu inay kuwa nool yihiin cinda rabbihim, yurzaquuna la arsaaqayo. Dee qur'aankay taasi nooguma sugnayd, xadiidkana way nooguma imanaysaa. Waa kan xadaثna Yaxya bn Yaxya wabakr bn Abi Shaybata kilaahuma can Abi Mucaawiyata, labadoodaba Abu Mucaawiyay ka wariyeen. Waxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaal akhbarana Jariir wa Ciisa bnu Yunusa, Jariir iyo Ciise bnu Yunus baa Isxaaq ibnu Ibrahimna xadiidka uu ka maqlay, jamiican xaalayin iyagoo dhan, Jariir iyo Ciisa can ilacmash may jamiican xaalayiinoo waayo Abu Mucaawiya iyo Jariir iyo Ciise waa saddex bay noqonayaan markaas, oo macnaha labadii sheekh ee hore Muslim, Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim ahbatu nnaasi markaa fi xadiidi fi lacmash ayay ka wariyeen. Sheekhiisa saddexaadna Jariir iyo Ciise wada socduu ka wada warinaya, Jariir ibn Cabdilxamid iyo Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Haddaba jamiicanna wuxuu leeyahay waa Abu Mucaawiya, Jariir iyo Ciisa yay ka wariyeen can ilacmash. Waxadaثna Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin walafdu lahu qaala xadaثna Asbaad ibn Moxamed ibn Cabdiraxmaan, horaynu u soo aragna, waa nin hiqa, marka uu Thawri ka warinayay kolkol wax ka sheegaan ama daciifiyaan Asbaad. Xadaثna Asbaad Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiya markii horeba inooguma sugnaaye, qaala xadathana Acmash, markaa nin afraadun baa inoo soo biiray oo asxaabtii Acmasha, can Cabdillahi bni Murata can Masruuqin qaala anahu qaal. Acmash iyo Cabdillahi bni Mura iyo Masruuqna waa taabiciin, saddex taabici baa markaa sanadka xadiidka ku wada sugan. Qaala sa'alnaa, waxaanu weydiinay Masruuq baale Cabdullaahi waa huwa bnu Mascuudin, ina Mascuud weeye, nuskhooyinka Cabdullaahi baa kuwa wada sugan, nuskhooyinka qaarkood bay sidani dhacday, barhkood baa Ibnu Camrin kaba dhigay, laakiin sawaabka waa sidan inoo taala oo inuu Mascuud inuu yahay. Ayaanu weydiinay can hadihi alaayati, aayadan walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun, aayaddaasoo ah walaa taxsabana, khitaabku waa ciddi alla ciddi dee khitaab kaba suurta galo, ama dee rasuulka ilaahi loo jeeday ama waa ciddii kaleba guud ahaane, man yata'ataa minhu lkhitaab, ha u malaynina aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illaahi amwaatan kuwa dhintay inay yihiin, taas ha ku odhanino, ha u malaynina, bal axyaaun, bal hum iyagu axyaaun kuwa nool weeye cinda rabbihim, Rabbigood agtooda, yurzaquuna waa la arsaaqaya, ilahay agtii baa lagu arsaaqaya, sida loo arsaaqayana way noo soo socotaay. Haddaba aayaddaas baanu weydiinay Ibnu Mascuud. Qaala markaa Ibnu Mascuud wuxuu yihi, ama waa tii adaatu istiftaaxayd ama litambiih ahayd, ina anagu qad sa'alnaa, waanu weydiinay can dalika arrinkaas yay weydiiyeen ee cidda uga warramaysa weliba shaygan maqan ee qeybkaa u sheegaysa, wax caqli iyo ijtihaad ku soo baxa maahe, waa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi markaa, faqaala waxaa loo xadfay sidan baa dee saxiixa dhacday, Abu Daawud iyona sidan baaba dhacday. Ee imika halkan arrinku waxa weeyaanuun waa la iska garanaya arrintan, cid aan rasuulka ilaahay inuu kaba sheegi kartaa wax ma jirto. Cid ay weydiinayaan saxaabigan hadduu yahayna cidduu weydiinaya waa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka lilcilmi bihi ayaa loo gooyey. Faqaala wuxuu yihi macnaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam arwaaxuhum, shuhadada arwaaxdoodii, Jasadkoodii waa kaas oo waaba la xabaalay, waana dee baaqi noqo dee bal markaasi ama ciidi ha cunto ama dee haba baaqi noqdo dadka qaarkood ee arwaaxdoodu, arwaaxdan iyadu tirtirmahayn dhammaanahayn, fii jawfi tayrin, waa shimbiro calooshood bay ku sugan tahay, khudrin cagaaran. Dayr waa jamcu Daahir oo waxa weeyaan dayr oo daa'irkiisa raakib iyo saaxib iyoba saxbin iyo rakbin loogu jamciya, daa'irkiina dayrin loogu jamciya. Markaa laftigan dayr jamac buu noqonaya, in walow dee inta badan daa'irna waa la isticmaalaa waxay yidhaahaan, laakiin mu'anasaan waa naadir in daa'iratun laba yidhaaho, oo dee laftigii iyadoo loo jeedo dee wax duulayo dhadig loo jeedo. In dee duyuur iyo adyaaryana dayrkan baa lagu sii jamciyaa. Haddaba waxa weeyaan shimbiro sifadooda ama midabkoodu cagaaran yahay bay calooshood ku jiraan. Macnuhu waa ruuxii jasadkoodii meel buu kuba hadhay. Waxaan ama arrintan iyo suuradan shimbiruhu jasad baa looga yeelay, ruuxdii iyaga u ruuxa suuradan markaa waxaa loogu suureeyey si ay dee weel ama u noqoto jasad oo kale ugu noqoto shimbirahaas ayaa bal waxa weeyaan iyagii jasad loogaba yeelay suuradood, taasay markaa arwaaxdani kuba sugan tahay. Laha waxaana usugnaaday qanaadiilu, jamcu qindiilin weeye, oo dee waa waxyaalihii de ama masalan laabada ama dabkii ay kuba shidan jireen waktiyada hore masaajida iyo dhulka ama wax lagu iftiimin jiray, oo dee waa sida dee faynuuskii ama wax weyn oo kale, taas oo wax gal noqon kara, meel la geli kara noqon kara, awkaartii dee ay shimbiruhu gelayeen ba ama aqaladoodii u noqonaya. Haddaba qanaadiil baa usugnaatay mucallaqatun la xidhay bilcarshi, carshiga, oo macnuhu waxa weeyaan maalintii jannaday gelayaan oo ay soo daaqayaan oo wax ka soo cunayaan ee hoy ahaan qanaadiishaas carshiga kaba laalaada ayaa maskan u ah, hoy uba ah, oo halkaasay ku soo noqonayaanoo tasraxu min aljannati, way daaqaysaa iyagoo wax cunayo wax cabaya, min aljannati xaysu shaat. Haddii la idhaha saraxat ilibilu bimacnaa racat weeye, waa laazim. Saraxtu libila naftiisa una mutacadi waa noqdaa, waan daaq geeyey ama waan foofiyeyba weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan de waa ta'kul wa tashrab wa tatanacam min aljannati xaysu shaa'at, meeshay doontay ka maraysaa, waa loo fasaxay, halkay doontay wax ka cabaysay, kaba cunaysaa, ku raaxaysanaysaa. Uma bacdiya ta'wiil waxay u soo hooyanaysaa ilaa tilka alqanaadiili, qanaadiishaas taxta alcarshi ama mucallaqa bilcarshi. Fadala haddaba xaaladoodu taas bay ahaydoo fadalaca ilayhim, markaa way noolyihin, waa dee noloshaas, walaakin laa tashcuruun ba Ilaahay ba yidhi, idinku se ma dareemaysaan, waana tan sifadeedii iyo habkeedii laynoo sheegay. Fadalaca ilayhim uu daalacday rabbuhum Rabbigood idilaacatan, oo dee waaba isagoo waxa weeyaan la hadlay mukaafaxaan iyo kifaaxaan iyo mubaashara ahaan laba hadlay. Faqaala wuxuu ku yidhi: hal tashtahuuna, ma doonaysaan shay-an? Dee waana Ilaahay u nicmeeyey, waxay ku dhex jiraan maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaad doonaysaan oo naciima ama aad doonaysaan ma jirtaabaa Ilaahay yidhi oo uu ku yidhi. Qaalu waxay idhaheen: aya shayin, shaygee baan nashtahi doonaynaa, wax kastaad na siisay Ilaah noogu nicmaysay, wax alla wax naga maqanba ma jirte, waxaanu doonaynaa muxuu yahay? Wanaxnu walxaal naxnu anagu nasraxu aan daaqayno min aanu cunayno min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu shina, meeshanu doonaba aanu ka marayno onu wax ka cunayno on kaba cabayno. Fafacala dalika bihim, arrinkaas buu ku sameeyey halaata maraatin oo uu ku celceliyey, hal tashtahuuna shay-an. Falamaa ra'ow markay arkeen annahum iyaga lan yutrakuu inaan laga tegaynin an yusaluu in wax la weydiiyo oo ay tahay inay bal waxuun sheegtaan, dee kole de on la daynayn inaan wax la weydiiyo aan lagaba tegayn, ayay qaaluu yidhahan: yaa rabbi, Rabbigayow, dee wax iyada noo hadhay ma jiro oo naciim ah oonu marka la eege daartan aan joogno aanu ku weydiisanaaye, nuriidu waxaan doonaynaa an tarudda inaad celiso arwaaxanaa, nafahayagii, fii ajsaadina, jidhkayagii aad kuba celiso, adduunyadii aad dib noogu celiso. Xataa maaha adduunye aanu soo joogno dadka iyagii aan u tagnay waxa uma jeedaan, xataa nuqtala fii sabiilika maratan ukhraa. Dee horeynuu soo marayna ruux tegay Ilaahay agtiisa khayr kuloo dhintay oo adduunyada kaba tegay oo jeclaysanaya ama ku tamaniyaya adduunya in dib loogu celiyo shahiidka aynimaba jiro, isagana lama soo celinaye. Xataa nuqtala fii sabiilika maratan ukhra, taasaanu ku weydiisanaynaa. Falamaa ra'aa markuu arkay an laysa lahum xaajatun, waxay doonayaan oo deertaa jazada ku tacalluqsan oo dee imaka kale aanay jirin, ayaa turiku laga tegay oo su'aashii lagaba daayay.
Bal markaa aayaddu waxay tafsiirkeedii ama siay noloshoodani tahay iyo naciimkan iyo risqiga la siinaya wuxuu yahay baa xadiidkii inooguba sugan. Oo bal masalan dee rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aayaddii markii la weydiiyeyna bal taas culimadna waxay hal tashtahuuna shaydan iyo kuba fasireen inay tahay un arrinku mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo ikraamkooda iyo tanciimkooda oo Ilaahay wuxuu siiyey waxaan qalbi basharba soo marin, iska daa waxa la arkay la maqlay qalbi bashar baan kuba soo dhicin. Markaasu haddana Ilaahay subxaana watacaala iyagii tarkiibiyey kuba dhiiriyey inay ziyaado dalbaan. De wax alla waxay markaa inay ka naftiisa ah maa lam yaktur calaa qalbi bashare ziyaado ay dalbi kari lahaayeen ama ay odhan lahayn hana loo kordhiyo may jirino. Markii ay taa waayeen ayay yidhaaheen dee su'aashan laba yimaadeen oo kolleyna in la leeyahay wax weydiista Ilaahay oo maxaa doonaysaan aan markaas taasi ay jirto taa lagaba daynin ayay tan Ilaahay weydiiseenoo. Arrinku waxa weeyaan dee waa fadliga jihaadku leeyahay, shahaadadu ay leedahay iyo karaamada weyne Ilaahay subxaana watacala ku karaameeyey. Baabu fadli jihaadi waribaat. Wallahu subxana watacala acla aclam. Kolley qolayn kitaabkii subaxdii malaa dadkii baa maqnaa khamiistii.